Etoobiya iyo Soomaali weligood heshiimaayaan, cimrigooda maba heshiinayaanba. Itoobiyana Ilaahay dhulu Ilaahay ku siiyey, laakiin bad Ilaahay ma uusan siinin. Hamigooda iyo damacoodana si ay bad ku heli lahaayeen saqiirkooda ka dhashaa loogu sheekeeyaa. Markuu dhasho Etoobiya buugga taariikhdu wuxuu ku qaadanayaa soo bad maxaan u yahay, bad inaa yeelataan ayaad ku khasbantihiinaa la yidhaahdaa. Intaasoo bilyanisaa tihiin, waayo dad yar see bad u yeesheen.
Marka xigtana Etoobiya horta waxa laga leeshay meesha maba yaalaan. Xoolaad hadda Soomaali ahaan annaga aan u qabno malahan oo duulaan dhul anaga leenahay waa haysataa. Haddana waxay aqoonsanaysaa gobol anaga anaga mid ah oo Soomaali leedahay. Waxay shacabkeeda ku soo jeedisay inay maarata ay qabsato baddeena. Soomaalina waxaa waaye waa sidii libaaxyadoo kale. Libaaxyada waxaa waaye mar waliba waxay fadhiyaan biyaha. Itoobiyana loo gesi waaye. Loo gesidan maxay soo aadaa markasta biyahay soo aadaa.
Waa dad cadow hadda kor ugu soo duulay oona baabiye weeye calaa kulli xaal. Haddana wax heshiis liya nagama dhexe dadkaasi, cadowgeena weeye, waa iska dhicinaynaa wey.
Waxay samaynayaan waxaa waa xoogay wax ku rabaan dadkaasna ma arkin in loo tashto mooye, si kale ma lahan. Dadkaas heshiis iyo ayaga waa kala dhow, waa kala fog yihiin, ma garano. Marka Etoobiya see rabto waxaa waaye badda xoog inay ku qaadato.
Kolley wallaahi fikrad ahaanteeda aniga haddaan hadda ka dhiibto, waddanka sidiisaba dal hadduu dayacan yahay cid walbaa u taliso. Dalka guduhu ka dayacan yahay, qof hadduu gudihii ka dayacan yahayna cid walba waa ku khasban tahay inay kuu taliso. Waayo awood maanta aad wax ku ilaalsatid maba leydidba. Marka maanta Kenya waa ku dhantaa, waa kaa fiican tahay Kenya. Etoobiya sidoo kale waa ku dhantaa maanta, iyadoo jabhado iyo balaayo ka dagaalamaya ayay ku dhaantaa. Laakiin dalka guduhu ka dayacan yahay, awood markaa yeelatid ayaad wax qabsan kartaa, laakiin adoona awood yeelan cid walbaa kuu talinayso.
Sidee u aragtaa marka Ethiopia Soomaaliya inay heshiiyaan?
Ya Etoobiya iyo Soomaali weligood heshiimaayaan, cimrigooda maba heshiinayaanba. Itoobiyana Ilaahay dhulu Ilaahay ku siiyey, laakiin bad Ilaahay ma uusan siinin. Hamigooda iyo damacoodana si ay bad ku heli lahaayeen saqiirkooda ka dhashaa loogu sheekeeyaa. Markuu dhasho Etoobiya buugga taariikhdu wuxuu ku qaadanayaa soo bad maxaan u yahay, bad inaa yeelataan ayaad ku khasbantihiinaa la yidhaahdaa. Intaasoo bilyanisaa tihiin, waayo dad yar see bad u yeesheen, intaasoo bad see u yeelan karaan. Dadkii la rabay inay difaacdaan dalkooda iyo baddooda iyo dhulkooda waa dad hurdaayo waaye, waa hurdaayaan, hurday ku jiraan, hurdo qabiil iyo qabyaalad iyo calamo oo nijaaso ah oo hebel hebel isteed iyo fulaan isteed iyo fulaan isteed iyo war hurdada ka soo toosa dhaca, calalaha marooyinka gambooyinka ah iska tuura dheh ee dalkiina dayacan u soo jeesta dheh. Wabilaahi towfiiq.
Horta dhexdhexaadinta horta waxay u baahan tahay horta waxa la isku haystay inay maarata ay ka tanaasusho Etoobiya marka ugu horeysa awalan. Marka xigta horta qof maradiisa lagula dhegan yahay ama dalkiisa qayb ka mid ah la sheeganayo, yani horta waxa lagala heshiiye meesha ma yaalaan. Horta walaalaha Turkiga waa ku mahadsan yihiin nabadeynta Soomaalida iyo garab istaagga ay u muujinayaan mar kasta oo heel walaal ay u yihiin. Marka xigtana Etoobiya horta waxa lagala heshiiye meesha maba yaalaan. Xoolaad hadda Soomaali ahaan annaga aan u qabno malahan oo duulaan dhul anaga leenahay waa haysataa. Haddana waxay aqoonsanaysaa gobol anaga anaga mid ah oo Soomaali leedahay. Waxay shacabkeeda ku soo jeedisay inay maarata ay qabsato baddeena. Soomaalina waxaa waaye waa sidii libaaxyadoo kale. Libaaxyada waxaa waaye mar waliba waxay fadhiyaan biyaha. Itoobiyana loo gesi waaye. Loo gesidan maxay soo aadaa markasta biyahay soo aadaa. Haddaana mawduuca ka bixin oo u laabtay, see u aragtaa Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisiinta ay wadaan Turkiga iyo Kenya? Horta heshiis horta cid diideysa ma lahan, laakiin maxaa lagu heshiinaya waa? Waxaa lagu heshiinayaa waa inay ka baxdo horta marka hore sheegashada ay sheeganayso ama aqoonsiga ay wado maarata Somaliland ay aqoonsanayso. Waa inay ka laabataa is-afgaradka oo qaabdarrada ah oo xaafad ka mid ah oo Soomaaliya ay aqoonsanayso. Intaasaan dhihi lahaa.
Wallahi waxaan u arki lahaa taasi qalad waan arki lahaa, sababtoo ah anaga Etoobiya heshiis lama nihi, xaasdiin weeye. Annaga waxaan rabnaa dadka walaaleen Soomaaliyaan rabnaa bis iyo Turki aan rabnaa oo wax noo qabtay.
Etoobiya
Itoobiya waxay ka qaadatay dib u xareynta Soomaaliya.
Iyadoo ka qoraa, iyadoo ka qaadata ognahay ee hadda ka hor annaga dhibaato noo geystay aa ognahay. Annaga dadkaas heshiis lama nihin,
Sabab?
Sababtaasoo ah waa dad cadow hadda kahor nagu soo duulay oona baabiye wey calaa kulli xaal.
Anigana maraa baabiino oo mataqaanaa dalkeena ugu tagnay ilaa iyo Addis Ababa soo lama dhigi
Waa ka aarsanay, sababto annagana waa ka aarsanay. Haddana wax heshiis liya nagama dhexe dadkaasi, cadowgeena wey, waa iska dhicinaynaa wey.
Wallaahi heshiisiintaas wax fiican maan. Itoobiya badda Soomaaliya rabtaa inay qaadato heshiisiin haddii la leeyahay, haddana waxaas leeyahay badda inay qaadatay rabtaan leeyahay heshiisiintaas. Waxaan leeyahay waxaas wax jir maan yaa lala heshiinaan leeyahay. Oromo iyo balaayo wax jir maan yaa nolkiinaas dhihi lahay, saasaan dhihi lahaa ani. Wax soconaayo maane Xasanow, waxaas naga dhaafaan dhihi lahay.
Horta maasha Allah niyo horta aad u mahadsan tihiin. Horta ani saa u fiiri Itoobiya dadkaas dad oo heshiis rabo maanta uma eko. Waxay sameynayaan waxaa waa xoogay wax ku rabaan. Dadkaasna ma arkin in loo tashto mooye si kale ma lahan. Dadkaas heshiis iyo ayaga waa kala dhow, waa kala fog yihiin, ma garano. Marka Itoobiya see rabto waxaa waaye badda xoog inay ku qaadato. Madaxdoodana sheegeen, ra'iisul wasaaraha sheegay, ninkii kale oo wasiiradooda badanaa way sheegeen. Marka dadkaas dad heshiis rabo ma ahan, dadkaas in laiska qabto waaye oo loo tashto. Marka insha Allah saasaan rajeynaa. Soomaaliya meesha heshiis kuma soo socdee, Soomaaliya inay isdiyaariso oo Xasan Sheekhna oo dadkii diyaariyo, ciidamada diyaariyo, saas mooye si kale ma aha saaxib.
Yani Cabdullahi, horta magacay waxaa la Abdixkiin Allah. Horta wallahi Etoobiya horta lama heshiini doonaa.
Cajeesan.
Maasha Allah, Etoobiya horta lama heshiinayno, ma fiican. Etoobiya waa dad gaali iyo muslim isku dhex jiro waa horta ma fiican dadkaas, ma la heshiinayno. Sababtu waxaa waaye baddii oo Etoobiya waxaasaa laamo.
Turkiga maxaa u diraysaa fariin?
Turki waa taageersanahay, maasha Allah.
Waxay rabtaa inay Soomaaliya Itoobiya dhexdhexaadiso.
Soomaaliya Etoobiya inay dhexdhexaadso, Etoobiya heshiis malgeleen bes waa.